Cabdilaahi, waxaad ka mid ahayd waftigii uu hogaaminayey musharaxa madaxweyne ee kasoo noqday gobolka Togdheer. Shil baa gasheen oo dhexda ku gasheen. Bal sidee wax u jiraa? Nooga waran xaaladiina.
Adeer, waxa weeye wafdigaasaan ka mid ahaa, waa run weeye. Waxaanu ka nimi magaalada Burco, Abdaal meel u dhow markaanu marayno ee oonaan soo gaadhin Abdaal ayaa waddada xoolo soo galeen. Marka xoolihii baan ku dhacnay baabuurtii. Marka baabuur naga dambeeyey baa baabuurkayga isaguna ku dhacay. Baabuurkaygu wuu qallimay. Afar qof baanu ku saarnayn, afartayadii qofba waanu caafimaad qabnaa, waxbana maynin. Baabuurkii wuxuu qaba mooyaane dadkii Ilaahay mahadii wax alla waxaanu qabnaa ma jirto. Iminkana safarkii baanu soo xidhiidhinay, waanu soo soconnaa oo dhexdaanu kusoo jirnaa.
Imaka waktigan xaadirka halkaa maraysaan?
Waanu soo dhaafnay Dacarbudhuq.
Waayahay, adiga mooye yaa kale saarna gaadhiga, saddexda qof ee kale?
Saddexda, darawalkii gaariga iyo Iidle oo ah xoghaynta ama xoghayaha musharaxa madaxweynaha iyo inan dhalinyaraha oo kale.
Xaaladiina caafimaad imaka idinku waxba ma qabtaan?
Aad iyo aad, aad iyo aad buu caafimaadka igu wanaagsan yahay, waxba ma qabno, Ilaahay mahadii. Marka Ilaahay baanu ugu xamdi dhaqaynaa, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu nabadda inoogu wada wado, inta caafimaadkoodu caawa isbitaallo u taallana uu caafiyo. Annagana Ilaahay mar labaad waxaa nagu waajibay sadaqaa nagu waajibtay, waanu caafimaad qabnaa inteedii baabuurka saaray.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo nooga waramayey shil ay ku galeen duleedka ama agagaarka magaalada Abdaal. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdilaahi.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.